Hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye ayaa lagu dilay magaalada Tehraan isagoo 62 jir ah. Haniye oo muddo kooban soo noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda maamulka Falastiin 2006dii ayaa la dilay horaantii Arbacadii maanta, isaga iyo nin ilaalo u ahaa markii gurigii uu ku jiray lala beegsaday gantaal. Haniye ayaa ku sugnaa caasimadda Iiraan ee Tehraan si uga qayb gala caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan, Masoud Pezeshkian. Hogaamiyaha Xamaas wuxuu soo baxay isagoo ahaa xubin ku dhex koray dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiinta, sida asxaabtiisa iyo jiilasha siyaasadda Falastiiniyiinta iyo dhaqdhaqaaqayaasha oo muddo dheer ku jira inay iska caabiyaan Israa'il. Iyadoo Israel aysan si rasmi ah u sheegin mas-uuliyadda dilkan, wasiir Israel ayaa u dabaaldegay geerida Haniya qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Shaati ee ku taalla xeebta magaalada Gaza, waxaana dhalay waalidiin kasoo barakacay magaalada Asqalaan markii Israel la asaasay sanadkii 1948dii. Haniya ayaa isaga oo dhallinyaro ah waxa uu ahaa halgamaa arday ah oo wax ka bartay jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza, halkaas oo uu ka bartay culunta sugaanta Carabiga. Markii uu jaamacadda dhiganayay 1983dii waxa uu ku biiray ururkii ardayda Islaamka, ururkaas oo si weyn lagu arkayay halkii ay ka dhalatay Xamaas. Iyadoo kacdoonka Falastiiniyiinta uu qarxay Disembar 1987dii oo laga soo horjeeday gumaysiga Israel, loona yaqaanay intifadii ugu horreysay, Haniya waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay mudaharadyada. Sidoo kale isla sanadkaas ayaa la aasaasay Xamaas, iyadoo Haniya uu ka mid ahaa xubnihii ugu daadayaraa ee qeybta ka ahaa dhismaha ururka Xamaas. Israel waxay xirtay Haniya ugu yaraan saddex jeer kadib markii uu dhammaystay xukunkii ugu dheeraa ee 3 sano oo xabsi ay ku haysay. Waxaa loo tarxiilay Lubnaan 1992dii, isagii boqolaal kale oo ka tirsan Xamaas oo ay ku jireen hogaamiyaasha sare ee Xamaas oo uu ka mid yahay Cabdilcasiis Al Ranzani iyo Maxamuud Zahar iyo xubno ka tirsan kooxaha kale ee iska cabinta Falastiiniyiinta. Laakiin Haniya waxa uu Qasa kusoo noqday sanad kadib markii la saxiixay heshiiskii Oslo ee ugu horreeyay, waxaanuu noqday qof aada ugu kalsoon yahay Sheekh Axmed Yaasiin, hogaamiyihii ruuxiga ee Xamaas iyo aasaasihii Xamaas. Kadib markii Israel xabsiga ay kasii daysay aasaasaha Xamaas Sheekh Yaasiin sanadkii 1997dii, Haniya waxaa loo magacaabay inuu noqdo kaaliyaha gaarka ah ee sheekha. Magacaabista waxay u muujisay hogaamiye la barbaarinayay iyo qof muhiim ah, waxayna ka dhigtay inuu Haniya uu noqdo bartilmaameed dil. Israel ayaa markaasi samaysay howlgallo dheer oo iskugu dayday inay ku disho hogaamiyaal uu ka mid yahay Haniya. Si wadajir ah, Haniya iyo Sheekh Yaasiin, aasaasaha Xamaas, waxay ka badbaadeen iskuday dil oo Israel fulisay bishii Sebteembar 2003dii, iyagoo si dirqaya uga baxsaday dhismo ku yaala magaalada Gaza ilbarsi ka hor inta aan lagu garaacin duqeyn dhinaca cirka. Si kastaba ahaatee, bilo kadib Sheekh Yaasiin, aasaasihii Xamaas, waxaa dilay ciidamada Israel xilli uu kasoo baxay masjid uu ku tukanayay salaadii subax. Bishii xigtay hogaamiye kale oo sare oo Xamaas ah ayaa la dilay, kaasoo ahaa Cabdilcasiis Al Rizani, kadib weeraray diyaaradaha nooca qumaatiga ugu kacay Israel ay ka fuliyeen Gaza. Wixii markaa ka dambeeyey, Haniya ayaa noqday qof caan ka dhex ah ururka Xamaas, sababtoo ah mowqifkiisa adag iyo hadaladii uu warbaahinta ka jeedin jiray. Heerka Haniya ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa sii kordhay sanadkii 2006dii markii Xamaas ay u tartamaysay doorashadii sharci dejinta ee Falastiin markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay. Natiijo cajiib ah ayaa kasoo baxday markii Xamaas ku guuleysatay codadka ugu badan, taasoo dhabarjab ku ahayd ururka Fatax, waxayna Haniya ka dhigtay codadkii halkaasi kasoo baxay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii maamulka Falastiiniyiintii PA. Natiijada waxay ka naxaysay Maraykanka oo markaa ay ka bilaabtay gudihiisa mowqaf shallayta ah oo ay ku diidan yihiin sababta ay u ogolaadeen in doorasho laga qabto dhulka Falastiin. Markaas senatarka New York ee Hillary Rodham Clinton ayaa ku sheegay cajalad sir ah doorashada kadib: "Uma malaynaya inay ahayd inaan riixno doorasho ka dhacda dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan filayaa inay taasi ahayd khalad weyn. Haddaynu doorashada dabada ka riixayno, waxay ahayd in aynu wax ka qabanno cidda ku guuleysanaysa," oo la jeedo inay ahayd inay natiijada hagaan. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday cadaadiska reer galbeedka iyo xiisadda u dhexaysa Xamaas iyo Fatax oo uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas oo madaxweyne ka ahaa maamulkii Falastiiniyiintii PA. Waxa uuna shaqada ka eriyey uu kala diray dowladdii uu hogaaminayay Haniye. Go-aanka waxaa ka dhashay inay Qase ka dhalato dowlad madax bannaan oo Xamaas ay hogaamiso sanadkii 2007dii oo madax looga dhigay Haniya. Markay Xamaas ay la wareegtay maamulka Gaza, Israel oo kaashanaysa dalka ay dariska yihiin ee Masar waxay go'daamisay deegaanka oo muddo 17 sana xilligan go'doona. Go'doomintu waa inaysan jebin rabitaankeena, mana ahan inay khilaafkan u rogaan iska horimaad gudaha oo Falastiiniyiinta dhex mara. Khilaafkaasi waa inaan ka dhignaa mid kasoo horjeeda dhinacyada go'doominta kusoo rogay dadka Falastiiniyiinta, Haniye ayaa khudbadiisii caanka ahay 2006dii ka sheegay. Waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas sanadkii 2017kii, isagoo bedelay Khaalid Mashaal, wuxuuna hogaaminayay ololihii diblomaasiyadda Xamaas dhowr goobood oo ay ku jiraan shirar ka dhacay Turkiga iyo caasimadda Qatar Ee Dooxa ayuu kasoo muuqday Haniya, wuxuuna door ka qaatay wadahadaladii Iiraan oo ay iskaashi la yeesheen, iyagoo ka helay taageero muhiima. Kadib weerarkii 7dii Oktoobar, Israel ayaa si cad u sheegtay inay hogaamiyaasha sare Xamaas oo ku jiro Haniya inay bartilmaamaysan doonto si ay u dilaan. Sidoo kale, inta uu socday dagaalka Gaza, qaar badan oo ka mid a qoyska Haniya ayaa la dilay weeraradii ay Israel halkaasi ka geysatay. Bishii Abriil, saddex ka mid a wiilasha Haniya ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israel ku qaaday baabuur ay saarnaayeen. Afar ka mid a carruurtiisa ayaa sidoo kale la dilay, saddex gabdhood iyo wiil. Isku soo wada duubo, Haniya ayaa sheegay in in ka badan 60 ka mid a qaraabadiisa la dilay 10kii bilood ee lasoo dhaafay oo uu socdo dagaalka Gaza. Markaa kadib Haniya waxa uu sheegay: "Dhammaan dadkayga iyo dhammaan qoysaska degan Gaza waxay ku bixiyeen qiimo weyn dhiigga carruurtooda. Aniga waxaan ahay mid iyaga ka mid ah." Dilka hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas iyo mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee ururkan uu helo sababa la xiriira hogaamintiisa u horseeday dulmaasiyad sare inay ka hesho Xamaas ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey lagu diliyay hogaamiye sare oo Xamaas, iyadoo sanadkan sidoo kale la dilay Saalax al Aruuri oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan Xamaas, kadib duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay ka geysteen magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Hadda dil kastoo hore ayaa marxaladda lagu jira mid ka duwan ka dhigaysa dilka Haniye. Iiraan oo dalkeeda lagu dilay Haniye ayaa sheegaysa inay qiimo sare ku bixin doonto Israel, waxayna wacad ku mareen inay u argudi doonaan xilli ay Tehraan la kulmayso su-aalo waaweyn oo dhinaca ammaanka. Waxaana aada loogu dhaliilayaa sida ay ugu guuldareysatay waqtiyo isku dhowdhow duulaanada iyo weerarada dibadda ka imaanaya ee ku dhimanayaan shakhsiyaadka sare.